Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. TPLF oo xaqiijisay inay la wareegtay deegaano hor leh, kuwaasi oo ay ka arriminayeen ciidamada dalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo sheegay in shacabka Tigreega isku diyaariyaan duulaan ka dhan ah dowladda Eritrea. Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo u jawaabay gafkii Cali Dheere uu kula hadlay ama uu ku hadaaqay ee uu kusoo qaatay beesha Habargidir iyo weliba beesha Xawaadle. Taliya ku-xigeenka hay-adda NISA oo sababeeyey xilligan waxaa kusoo beegay ururka Al-Shabaab inay duulaana ay ku qaadaan dhulka ay ka arrimiyaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Muuna Axla oo ahayd gabar inta badan u dhaqaaqi jirtay shacabka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay waajahayso xaalad halis ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegayo inuu ka badbaaday iskuday dil. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, balse marka hore aan ku bilowno dalka Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegeen inay horumar ay ka gaareen dhanka istaraatiijiyadda dagaalka, iyaga oo soo bandhigay inay la wareegeen magaalada la yiraahdo Adyaarka, taasi oo aan wax badan aan ka fogeen caasimada labaad ee maamulka Axmaarada ee Gondar. TPLF ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkooda ay dhankaasi ay u weeciyeen, maadaama maalmihii u dambeeyey dagaaladii ka socday guud ahaan dalka Itoobiya iyaga looga taagroonaaday. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay diyaaradaha duulimaha aan lahayn ay ku baabi'isay furimo dagaal oo ay ka fureen TPLF goobaha hoos yimaado magaalooyinka waaweyn ee Wagxamra iyo weliba Xumayra. Xumayra iyo Wagxamra ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka soconayay dagaalo laisku fara saaray, kuwaasi oo foolka fool ah iskaga hor yimaadeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay shacabka Tigreega ay isku diyaariyaan inay dagaal ka dhan ah ay la galaan dowladda Eritrea, kuwaasi oo ku sheegay inay kusoo duuleen dhulka ee maamulka TPLF ama maamulka Tigreega. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay amaba soo dhigay bartiisa Twitterka qoraal uu ku leeyahay waa in shacabka Tigreega isdiyaariyaan si ay u galaan dagaalka saf ballaaran, maadaama ay kusoo duushay dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa waxaa lagu eedeynayay maalmihii u dambeeyey inay ciidamo aada u fara badan ay kusoo daadgureysay furimaha hore ee dagaalka, weliba dhulka Tigreega. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdisalaan Guuleed ayaa waxa uu sheegay amaba uu faafiyey xilligan waxaa kusoo beegay in ay kacdoon ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed ayna ka hor yimaadaan kooxda Al-Shabaab. Cabdisalaan Guuleed ayaa aaminsan in ururka Al-Shabaab shantii sana ee lasoo dhaafay ee xadkii dhaafisay cadaadiska ay dadka ay ku hayso. Waxa uu sheegay in uu tusaale usoo qaatay canshuurta iyo weliba culeyska zaa'idka ee kooxdaasi ay inta badan ay saaraysay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimahaasi, isaga oo sheegay in lacago iyo weliba xoolo nool ay dadka ay ka qaadayeen, islamarkaasina waayihii dambe ay bilaabeen in ay qoysaska ay ka qaadaan wiilashooda si ay uga barbar dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Haddaba barnaamijkan qaybtan waxay la falanqeyn doona saaxiibka Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Ee taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA Cabdisalaan Guuleed waxaa xilligan uu ka dhawaajiyey sababaha keenay in ururka Al-Shabaab laga hor yimaado isla markaasna dagaal lala galo. Haddaba sababaha uu ku sheegay arrimahan hadda aan kasoo warramaynay, bal adigu maxaa kala gudban?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Waa sax, ururka Al-Shabaab cadaadiska ku badiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah in xoolahooda laga qaato. Waxaa ka mid ah waxyaaba sakawaad la dhaho in sanad walba laga qaado shacabka. Waxaa kaloo ka mid ah in dadka hub lagu qasbo inay hub bixiyaan, ama qofkii aan hub bixinayn wiilkooda oo keeno oo dagaalka ka qayb galo. Marka waxyaabo fara badan oo shacabka Soomaaliyeed dhibaateynaya ayaa macnaha halkaas kasoo gaaray ururka Al-Shabaab. Marka shacabku way adkeysan waayeen. Waxaa ka mid ah nin Soomaaliyeed oo 100 saacaad lahay, 100kiiba inay Al-Shabaab dhamaysteen oo hal xaba is u reebin.
100 lo ah.
100 lo ah inuu lahaa, 100kii lo ahaba hal xaba kama reebin, Al-Shabaab oo dhamaystoo dhah. Marka ninkaasoo kale hadda meel cidloo taagan yahay, waa nin qoys leh oo family oo caruur leh oo meel cidla iska taagan. Marka cadaadiska Al-Shabaab ay ku badan dadka shacabka waa sax.
Dhibaatada iyo kacdoonka waxa keenana taas ayaa ka mid ah, waana sax waxa uu sheegay Cukaash.
Yuusuf Dabageed oon garanayno ahaa hogaamiye kooxeedyadii, kadibna mataqaanaa ka mid ahaa duqa magaalada, muxuu ahaa, magaalada Beledweyn, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, daqiiqada ka hor hadda waa hadlay, waxaana uu sheegay in hadalkii kasoo yeeray Cali Dheere ee ahaa inuu la dagaalami doono beelaha Habargidir iyo weliba Xawaadle. Yuusuf Dabageed aad buu mataqaanaa yuu u dhaliilay hadalka ninkaas kasoo yeeray, isagoo oo sheegay inuu yahay hadal uu mataqaanaa iskaga hadaaqayo amaba hadal meel loo waayo.
Waa sax. Horta Cali Dheere wuu hadlay, laakiin qabiilaadka muusan magac dhibin, laakiin wuxuu dhahay waqti waxay la mid yihiin oo dhahay sayidka markii la weerarayo kaleeto ana qabiilaad ayaa la dagaalo dhah. Marka qabiilaadkii la dagaalay oo kale ah hadda anagana la dagaalayo yidhi. Marka waa inaan adkaysanaa, waana la dagaalaynaa. Qabiil kastoo hub ka qaatan wuxuu yidhi anaga diyaar ayaa u nahay. Madaxweyne Xasan Maxamed dowladiisa iyo qabiilaadka dagaalka anagana sukeen diyaariya intaba diyaar u naho dhah. Marka qabiilaad ma magac dhabin, laakiin waxaa loo fasiran karaa Waxaa loo fasiran karaa Hirshabeelle iyo markii la yidhaahdo isheeg, loo fasiran karaa Hirshabeelle oo gaar ahaan Hiiraan, iyo markii la yidhaahdo Galmudug waa loo fasiran karaa qabiilaad.
deegaanka.
Laakiin Galmudug oo kale Cali Dheere qabiilkiisa kamid ah oo degan oo degmada Ceelbuur ay kamid tahay, meelo kale iyo Galhareeri ay degaan. Marka culees ayay isheeg u arkaan taas. Marka Cali Maxamed Geedi, ninka la yidhaahdo Dabageed, Dabageed hadalkiisa waa sax oo isdifaacayaa, laakiin Cali Dheere qabiil ma sheegin, inkastoo hadda qabiilaadka loo saadalin kara inay saas ay tahay.
Aan tagno halkaas iyo Muqdisho. Muuna Axla oo ahayd gabar u dhadhaqaaqdo nabadda iyo weliba dhalinyarada ayaa maanta waxa ay dhibana u tahay dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaasi oo ka howlgala isbitaalka Yardimeli ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay gabadhaasi in lagu sameeyey qaliin dhanka caloosha ah. Qaliinka lagu sameeyey Muuno ayaa waxa uu hadda uu ku keenay halis nololeed, taasi kadib markii loo fiiriyo xanuunkii horay u hayay iyo midka maanta hayo. Gooni, gabadhan Muuna kolley aqoon dheer baad u leedahay, waa gabar reer Muqdisho, inta badanna dhalinyarada ula dhaqaaqdo. Xanuunkii ay ka sheeganaysay iyo kan maanta aad buu kala gedisan yahay. Maxaa keenay in isbitaalkan Yardimeli gabadhan ay qaliinkan halista ah ay ku sameeyeen, maantana nolosheeda ay ka quusatay?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Waa inta badan way dhacdaa, dhakhaatiirtana way sameeyaan. Dhakhaatiirta oo hadda gabadhaas qalan waa dhakhaatiir ajaanib ah, mar walbana way ka sheegtaan. Magaalada Muqdisho intaan ku sugnaay dadka ma ammaanayn isbitaalka Yeldameeri, laakiin waxay ammaanayeen isbitaalka Digfeer. Laakiin waa laba isbitaal oo Turki ay wada leedahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kan hadda Digfeer Soomaali ayaa u badan. Ma dhici karto in qof ajnabi ah wax kuu qabto. Aniga xataa cunug ayaa igu dhashay isbitaalka Digfeer, laakiin waxa caawinaya Soomaali u badnaayeen. Hal qof bis ayaa waxuu ka ahay ajnabi. Marka haddii meesha Soomaali ay joogto, dad ku danqanayo walaalaha ay joogaan, wax badan lagu qaban karaa. Gabadhaas waxay sheegtay markii Yeldameeri ay joogtay qaliinka lagu sameynayay in dadka qalay ay ahaayeen ajaanib. Hal qof oo suuxiye oo Soomaali ah bis ayaa jiray. Dadka qalan waxaa kamid ah nin naag isqabo ayaa qaliinka igu sameeyay dhahday. Marka culeys fara badan halkaas ka dareemay. Xanuunkii aniga marka hore dareemaya mid ka badan hadda igu soo zaa'iday. Habeenkii lay fasaxay oo iska baxlay dhahayna, waxaan dhihi tira hal maalin xataa haliigu daro lacagta, anaa baxsanayo, aan isbitaalkan ku jiraayo. Way iga diidan dhahday, maadaama aan xanuun dareemayay, saxaradana iga soo bixi weysay, waa iga dhaartay inay tiri inaan joogo. Marka ugu dambeyn way igu qasbeen dhahday inaan baxo. Hadda isbitaalka Digfeer ayaa loo wareejiyey. Markii dambe waxay sheegay isbitaalka markay tagtay qaliin kale ayay gashay, dhibaato fara badan, kooma ayay gashay, xataa nolosheeda halis ayay gashay. Marka culeys wuu jiraa, isbitaalkaasna way ka dacwootay, ilaa heer maxkamada la gaaray dhahday, wasaaradda caafimaadkana oo kaga dacwooday. Marka isbitaalaadka 100% maaha. Isbitaalka Yeldameeri dad badan oo ka sheeganaya anigu arkay intaa Muqdisho ku sugnaa.
Ma kula tahay hadda gabadhan inay cadaalad ay heli doonto, maadaama xubnaheeda qeybo muhiim ah ee weyday, isbitaalkana sidiisa caafimaad baa loo tahay, laakiin cudur ay kasoo qaaday?
Haddii oo dowladda Soomaaliya uu cadaalad fali weyso gabadhaas, horta aakhira ayay cadaalad helaysaa. Midda labaad, hadda saxaafadda waxaa waaye waa lagu hormaray oo hadda saxaafadda wax walba laga dhegeysanaa. Isbitaalkana ceeb ayay ku tahay in gabar Soomaaliyeed ay keliya kala baxeen iyo in qalin xun ay ku sameeyeen lagu dhaho isbitaalka ay bahdilaysaa. Ugu dambeyn waxay gaari doontaa in isbitaalkaas laga kala cararo, sababtoo shacabka Soomaaliyeed waa wada dhego, wada indho, wayna arkayaan waxa socdo. Marka in gabadhaas wax loo qaban doono oo dowladduna caawin doonta ayaan rajeynaa, isbitaalkaasna ay kasoo jawaabaan qaladaadkii ay galaan iyo wixii gabadhaas ay ku sameeyeen, taasaan rajeynaa.
Halkaas iyo Somaliland haddii aynu aadno, waxaa jira warar sheegayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka badbaaday isku day dil. Arrimahaas maxaa ka jira?
Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Arrintan waa arrin sir ah, arrin banaanka usoo baxda ma aha. Dukaraq ayuu booqday meesha jiidaha dagaalka. Hadda ka horna ragga la taliyaasha asaga way ka digeen inuu Tukaraq tago oo meel jiid dagaal oo tago.
Madaxweyne Muuse Biixi waa looga diday, waa looga digay, laakiin wuu ku adkaystay inuu tago. Ugu dambeyntii meesha wuu tegay, shalay ayuuna tegay. Marka dadka dhibaatada u geysan rabay dad ka fog ma aha. Dadka waxay isleeyihiin yaa Muuse Biixi dil rabay. Waxaa dil rabay staafkiisa, dadka askarta Tukaraq meesha joogay oo militariga ah oo difaaca ku jiray ayaa dil rabay. Askari ka mid ah dadka meesha fadhiyay oo khudbadiisa dhegeysanaya ayaa soo istaagay, bastoolad ayuuna la soo baxay, madaxweynaha ayuuna la aaday bastooladii. Markuu gacanta saas ula aaday, askari kaloo dhinac fadhiyaa ka daba istaagay. Markuu bastoolad intaysan dhicin uu isku duubay. Markuu isku duubay, askar badan meesha buuq ayaa ka dhacay, askar badana soo baxday. Waxaa u hiilisay ilaa 14 wiil kale oo askarta ka mid ah ninkan u hiilisay. Marka waxaa loo qaatay inay micnaha la socdaan dilka. Marka 15-koodiiba waa la xiray, xabsiga ayay ku jiraan. Marka taas ayaa dhacday, waana arrin sir ah. Wayna isku dayeen Somaliland inay qariyaan, laakiin ilo xog ogaal ah oo Muuse Biixi Cabdi staafkiisa ka mid ah ayaa soo gudbiyey sirtan, waana wax saxa. Maalmaha soo socdana suuqa ayay soo geli doonaan.
Daawadayaal, muuqaalka halkaasi laga soo duubay ee arrimahan ku saabsan, insha Allah xilliga ugu horreeya ee gacanta ku dhin insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaaladan si sheergarey, asxaabtiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.